Ninkii shaqadiisu adduunka ahayd wasaaradda tunku ku wataa bay dheheen. Wasaaraddii tunku ku wataa, intuu ka imaanayana aaburka lagama qaado.
Waat.
Ruux hadduu u tago adeeg amar waxaa lagu siiyey baa odhan ha dhaqaaqina. Fiqi ficil ku sameeyaan u imaanaynaa. Horta waa bahal wiil hoog ah.
Isagu.
Ha. Haba gaabnaadee.
Bal uu la gaaban yahay.
Balow la gaaban yahay. Ruux gaaban haddaad aragto.
Waata.
Naftaada uga baq baa la yidhi. Wasiiru dowle yar baa soo imaano, wasaaraddu imaano, 10 xaba intuu qaato uu carruurtiisa u saaro, uu fiisa Yurub alla saaro ama Maraykana, ila diblomaasigu ruuxaas waa ruux dowladda kore ka tirsane, meeshuu doonu geli karaa. Yaaba lagu wada dhoofay. Soomaaliya nag bay tiri, way baxday. Maxay ku baxday? Diblomaasiga ku wada baxday. Laynka horta wuu xidhay qardham. Waa dowladnimo tallaabadii ugu habbooneed ee la qaadi lahaa.
Waata.
Arrintii musuqu joojiyey, qardham buu siiyey.
Waata.
Aleelaha halkaa waan ugu hambalyaynaya dubka iyo luuqadda Soomaali ah ee isirkiisii hore, laakiin maxaa ku jira?
Waata.
Baasaboor kale iyo remote kale mimil kale ku jira. Bayteriyaa ku cabaysan inaan garanayn. Wixii oo dhan iyo wuxuu lacagtii ku qaaliyeeyey saddex jibaar. Yurub baa laga soo dalbanayay fiisooyinka Soomaaliya, cirku geeyey. Narageed weligaa bahalkaasi bahalka fiican. Etoobiya dad bay meesha ku dhex leedahay oo u mudaharaadaya.
Xagee ku dhex leedahay?
Baarlamaanka.
Kan Soomaaliya.
Iyagaa le percentage bay leeyihin adag.
Hadda Soomaaliya meesha joogta, se Etoobiya ay ugu leedahay wax meesha?
Haddaynu lahayn, maxay ugu dhex niikinayeen iyo caasimadda ugu dhex dhawaaqayeen, ugu dhex mudaharaadayeen? Oo Etoobiyaan baa nahay lahayen oo waa walaaladana lahayen, wayna difaaceen lahayen. Etoobiya dad bay ku dhex leedahay meeshan ay keensatay. Wadankee tahay lama dhihine, qolomaa taa la yidhi. Isagoo marka raxan weyna.
Mee beelaha qaar markaad sheegto waxaa loo maleeyaa nacayb gooniya.
Hadda ama jin iyo jaan. War nacayb uma qabo reer maba anaa.
Marka ugu yaraan waxaad dhahdaa tusaale ahaan dhe si lagu fahmo.
Tusaale ahaan ba ka horreysa soo ma? Tusaale ahaan isagoo raxan weyn.
Weliba reer Koonfur Galbeed.
Waaya waa isku yeermaanaya.
Waayada seeftaa saaran faraha ka qaada kuwa kale nabadda aad.
Muxuu yidhi jeegi adaa iskana yidhi moogtahay. Nimankan iyagaa shaashada soo galay moogtahay. Tusaale adoo reer hebel ah.
Reer qansaxa dhe.
Haa. Qansax Soomaalida dhan baa isticmaashay, dhadhan ma lehe. Etoobiya ku jirta. Shisheeye kale maxaad u leedahay?
Oo caadi ah.
Etoobiya si dhaba ugu jirta.
Etoobiya hadda marka Etoobiyada mise Etoobiya kale?
Etoobiya oo baarlamaan ah.
Magac baarlamaan wata.
Magac baarlamaan wadata yaa ku jirta. Marka si ay u cararaan shaambadda waa in lagu dhuftaa.
Adaa ku dhuftay.
Haddaa waxaan ugu dhufanaya waan ugu caddaynayaa ficilka Etoobiya ay fulinayaan. Ficilka Etoobiya ruux markuu fuliyana Etoobiyaan baa tahay waa in la dhahaa.
Fiqi maxaad leedahay?
Fiqiya shaqaysaan leedahay. Fiqi waxaan leeyahay oo si toosa u leeyahay nin shaqad qabatay.
Waata.
Xamsana waxaan leeyahay ninka isaga daaye meesha. Nin ku dhaama. Nin ku dhaama Soomaali laga heli maayo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa qaar ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay qoreen warqad ay ku sheegayaan inay mooshin ka keeneen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi. Haddaba mooshinkan muxuu salka ku hayaa? Yaa wada? Waxaan eegi doonaa bal arrimahaasi iyo sababta xilligan loogu soo beegay in wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya mooshin laga keeno. Arrimahan micid baa dawladda ka riixaysa, waan eegi doonaa inta uu socdo hadduu Eebbaha wadda loo ogolada. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiiba Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Fiqi, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan yaa warqad ay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe u qoreen ku sheegeen inay mooshin ka keeneen. Mooshinkan muxuu yahay?
Xubno 70 lagu sheegay, laakiin inagu aan magacyadooda ka aragnay 46. 46daana uu hal nini qoray, hal ruuxa qoray.
Maxaad ku tiri hal ruuxa qoray?
Xog lasoo dhiraandhiriyey waxay tidhi ninunbaa dhowr ninunbaa qol gashayoo waxaan qortay. Dadku ma ogeyn. Inta u badan ee xildhibaanadii ma ogeyn.
Waata.
Farta hal ruux wuu qori karaa, inkastay ka fiican tahay hadday run tahay inuu qof walba qalinkiisa iyo fartiisa ku qorto. Dadku isku iskuul lamayna soo akhrisanin, isku farna ma wada ah.
Waata.
Ruux walbooba magacaaga saad u taqaano u qoro in la dhaho, inkastay fiicnaan lahayd, haddana haddii ayba wada joogaan oo hal ruuxii hebelow yeedhi, hebel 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 uu dhaho oo halkiisa fartaa uu ku qoro, iyadana way waxaysnaan lahayd.
Waata.
Saxiixiiba haddana uu noqday uun wax un iska hal ah iyagana. Si kastaba ha ahaato, hadday badan yihiinoo sida ay la sheegayay jirta tahay iyo haddii ay halkan ruux uu qol ku soo qorayba, wixii waa wax miidiyaha soo gaadhay. Laba jeer ahaanba waa xogta waxaan ka haynaanu gudbinaynaa.
Waa tahay.
Falanqayntana waxay nala tahay yaan ku xijisiinaynaa.
Waa tahay. Marka maxay ku sheegeen falanqaynta inoo dambayse? Maxay bal xildhibaanada ku sheegeen mooshinkan waxa uu sal ku hayay iyo wuxuu ku saabsan yahay?
Waxay ku sheegeen marka hore sida aynu aragnay sheegayna mogta sida jirtee, falanqaynta way dambaysahay. Waxay yidhaheen kolkaanu qodobka saas iyo saas eegnay, horta guddoomiyahay ku socotaa warqaddu, ku socota guddoomiyaha. Kolka hore salaan diiran, annagoo ah xildhibaanada qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, warqad dib u eegis xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda
Waata.
Axmed Macalin Fiqi. Intaa markay dhaheen, waxay dhaheen sida uu xeerku noo ogolaanaya, tixraac bay sameeyeen, qodobka intaa iyo intaa, faqrada intaa iyo intaa, xarafka intaa iyo intaa, maxayga nooca iyo nooca, tixraaci dhowr qodob oo xeerka ka mid ah, qodobka 69aad ka mid yahay yay sheegeen.
Waata.
Waxay tahay shaqadanadu bay yidhaheen dabagelista, kormeerka, ukuurgalka, la xisaabtanka shaqooyinka xukuumadda iyo wasaaradaha.
Waata.
Haddaba wasaaraddan arrimaha dibaddu waxay ka leexatay habkii loo igmaday inay u shaqayso.
Waata.
Wasiirkuna wuxuu ka joojiyey shaqada inta uuna isagu joogin wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimadii oo dhan inayna wax saxiixa samayn karin, shaqaduna ay istaagto intuu safarka ku maqan yahay.
Waata.
Ninkana waad aragtay, nin diyaarad ka dega ma ah, waa nin safar uun taagana.
Ileen waa waqti, waa shaqo hayaa.
Adduunkaa loo diray dee, shaqadiisa adduunka. Inta safaarad ku taalla adduunka isagaa xukuma.
Waata.
Isaga hoostagan safaaradda soo moog. Ninkii shaqadiisu adduunka ahayd wasaaradda tunka ku wataa bay dheheen. Wasaaraddii Tunka ku wataa.
Tunka ku wataa.
Intuu ka imaanayana aaburka lagama qaado.
Waata.
Ruux hadduu u tago adeeg amar waxaa lagu siiyey baa odhan dhaqaaqina, bartaan ba sii farfadhiyayaan wixii ka hooseeya oo dhan.
Ilaa wasiirku yimaado.
Ilaa wasiirku yimaado.
Waata.
Kolkuu yimaadana warqaduna isagu saxiixi saxiixin ma baxdo.
Waata.
Bal raganimadaa tay. Intaa markay sheegeen waxay ku dareen warqaddii tasdiiqinta cusboonaysiinta sharciyada iyo waxyaabahaas, fiisa usaarka iyo jimankii wixii, in iyadana shirkad gaar loo lahay la siiyey, lacagana la saaray, shaambadii wasaaraddana la siiyey, xaafadana lagu soo garaacay iyo goobo gaara. Taana way ku dareen.
Waata.
Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadan waxay ka timid xubnaha meesha lifaaqan ee ku qoran ee kan xubnihii qoraa. Markaan fiirinayna kolkii hore huuhaada sida xogta suuqa kusoo gaadhay 70 la sheegay moogta, 46 ruux oo hal ruuxii qoray, hal fari ku qoran tahay oo qalin lagu qoray oo maxaan ku dhahay sidaas ah yaa la soo qoray.
Waa tahay. Waa u nimaadna marka.
Marka waa mooshin ka dhan ah, waa ninkiibaa la rabaa in la qalo oo lasoo dhex dhiga baarlamaanka. Moosinku waa kaas. Intaas
Waa aan falanqaynta u nimaadna marka. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxayse tahay wax dabada ka riixaya in iyadoo xilligan Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku lixin yihiin oo madaxa iskula jiraan Oo wasaaradda arrimaha dowladduna ay tahay mid ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan, in wasiirkii mooshin laga keeno, maxaa dabada ka riixay?
Laba dhan yaan ka eegaynaa. Laba arrimood baa jira. Midna waa Fiqi oo Fiqi ficil uu sameeyey ka timid.
Waata.
Midna waa dhanka Etoobiya.
Tafiqi ficilku sameeya un imaadna marka.
Fiqi ficil ku sameeyaan u imaanaynaa. Horta waa bahal wiil hoog ah.
Isagu.
Ha. Haba gaabnaadee.
Bal uu la gaaban yahay.
Balow la gaaban yahay. Ruux gaaban haddaad aragto,
Waata.
naftaada uga baq baa la yidhi. Waa odhaha adag odhadaas. Ruux gaaban haddaad aragto, naftaada uga baq.
Waata.
Waa ruuxaas Etoobiya ka dhawaajiyey ee caalamkii oo dhan cagta wada mariyey ee kadeedka ah. Ninku hadduu ururada islaamiga ah ka mid yahayna, xarakooyinka hadduu ku jirana, waa weligaa waa halis. Dadkan iska farfadhiya maaha meesha. Ninkan waa Damjadiid.
Intuu leegii hoos u aasan yahay miya?
Hoos buu aasan yahay.
Waata.
Waana ciyaalkii Xamar oo waxaan siyaasadda ahba ula soo
Damjadiid isagu armusaan armu waa Daljir.
Wixii waa isku mid. Hoos bay ka kala baxbaxayaane, korka kore saasay ka yihiin. Ninkii marka wuxuu sameeyey, shaqaa socotay. Baasaboor diblomaasi ma la dhahaa? Waxaa qaadanayay ruux kastoo lacag bixiya yar.
Ma baasaboorka diblomaasiga?
Baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya wax dhowr kun oo dollar uu gaadhay. Bilaash buu gaadhay. Ruux kastoo title dowladeed leh inuu 10 qaato.
10 caa.
10 xabo intuu qaato. Tusaale, nin wasiiru dowle yar baa soo imaanayo, wasaaraddu imaanayo, 10 xabo intuu qaato uu carruurtiisa u saaro, uu fiisa Yurub alla saaro ama Maraykana. Ila diblomaasigu ruuxaas waa ruux dowladda kore ka tirsane, meeshuu doonu geli karaa. Yaaba lagu wada dhoofay. Soomaaliya nag bay tiri, way baxday. Maxay ku baxday? Diblomaasiga ku wada baxday. Kolka xaggaa tagaana way untuurayaan.
Waa khasaare.
Waxaa la arkay wasaaradda listada diblomaasiga oo gaadhay milyanaad daba dheer la baxay.
Waata.
Fiqi marka waana ku bogaadinaya, shaqo fiican buu qabtay.
Waata.
Bataatanba diblomaasigiibuu joojiyey. Horta wuxuu joojiyey layska daldalanayay ee wadada un lagu hayay, ee adeerkayna ugee labo saddex ugee, eedadana afar ugee, shan egber ugee, kuwa ugu badan ee mukhalaska ka shaqaysanayeen waxay ahayn xildhibaanada.
Iska daldalanayay. Waata.
Xildhibaanada iyo wasiirada iyo kuleelsanayaasha yay ahaayeen dadka ku noolaa bahashaas.
Waata.
Suuqu furan buu ahaayo, 10 xaba hadduu soo qaato, min $5,000 buu siisan, min 5,000 oo dollar uu siistay. Ninkaasi waa xoogaa shaha cab waa haystaa, samadan garan.
Maqleenkii waa la xidhmay.
Laynka horta wuu xidhay qardham. Waa dowladnimo tallaabadii ugu habbooneed ee la qaadi lahaa.
Waata.
Arrintii musuqu joojiyey, qardham buu siiyey.
Waata.
Aleelaha halkaa waan ugu hambalyaynaya. Intaa muna ku joojinin, wax alla wixii liistada ku jirtay ee diblomaasi baasaboorkiisa qaatay
Ee horay u qaatay.
Horay u qaatay, nin hadda xil haya mooyaane, tani Xasan Cali Khayru ka saaray. Ruuxaan hadda xil haynin in yarbu kusoo reebay oo inta yar hadda Xamsi iyo la joogta dhowrta wasiir iyo inta wixii uu kusoo reebay.
Waata.
Wixii kaloo dhan wuu ka guray murduq. Soo tallaabo labaadoo weyn oo fiican maaha oo wax laga dhawaaqi waayaa. Intaa markuu sameeyey, tallaaba saddexaad uu sameeyaa kuu sheegaya.
Oo maxay tahay?
Dadkan meesha joogoo dhan ee Soomaaliya usoo shaqo doontay, ee baarlamaan ku sheega, ee jiriya jaan ah, ee mukhalas ku sheega, ee qandaraasla ku sheega, ee garab orod ah, ee garoon ka shaqeeya, ee laba labada hal ee Ingiriiska ah soo bartay, ee I don't know iyo I know u badan, dhammaantood waxay haystaan baasaboorro ajnabi ah. Yurub bay wada gaadheen.
Waata.
Dib bay deetana waddanka ugu soo rogaal celiyeen.
Waata.
Xafiis aynan dadka jooga ay wada ajaanib ahayn ma jiro. Dubka koronba Soomaaliya.
Oo baasaboor ajnabi ah.
Haa, waa ajaanib.
Waata.
Dubka iyo luuqadda Soomaali ah ee isirkiisii hore, laakiin maxaa ku jira?
Waata.
Baasaboor kale iyo remote kale miyuu kale ku jira. Bayteriyaa ku cabaysan inaan garanayn. Wixii oo dhan iyo wuxuu lacagtii ku qaaliyeeyey saddex jibaar. Yurub baa laga soo dalbanayay fiisooyinka Soomaaliya, cirku geeyey. Narageed weligaa bahalkaasi bahalka fiican.
Waata.
Cirku geeyey, wuuna ku qaaliyeeyey, helitaankeediina wuuba adkeeyey. Wixii banaanka iska yaallay awto haddaad dhibana dharar kale iska duwaaya, haddii wadkaagu burbursan yahay, intaad haystaan baa cirka la geeya.
Waa tahay.
Waxba kuma dheer.
Saan uu sameeyey.
Sidana wuu sameeyey.
Qolyihii kore ka imaanayay.
Kor ka imaanay Haa, Waxaan baarlamaanka ee wada dhawaaqayahay waa qurba joogta inta Yurub ay ka timid ay reerahooda I know, I know ku yidheen, baasabo ku helay wixiga xaggana maalin walba taga meesha iyadahay.
Fiisi baa lagu qariyey lacagta.
Saddexdaa tallaabo markuu sameeyey, tallaabada afraad uu sameeyeyna, Etoobiya iyo damaceedii iyo mukhalasnimadeedii iyo jiniya jaankeedii iyo wadahadaladii oo dhan buu meel adag ka istaagay.
Waata.
Isagaa dowladda u saarin mugta uu ku tuuray. Dabada aabbaha ka geli buu ku yidhi warqadaan iyo waxaad wadato.
Waata.
Khariirad baa loola yimid, waar araga tag budaxnimo anfacde, waxbaa loola yimid, waar naga. Intaasi markay timid, qoladii marka macaan jecesh ahayd ee qurba joogta ahayd ee baasaboorada haystay iyo mukhalasiintii diblomaasiga baasaboorka quudan jiray iyo wixii oo dhan, ila tuumbooyin baa la xidhay xaaraana moogta, tuumbooyinkay nuugayeen xaaraanta ahayd baa la xidhay.
Waata.
Way cabaadeen marka.
Waata. Marka qaada waa dhacay miya?
Fiiri, waxaa la yidhi haddii arrin ay xumaato, ama wax dheeriyaa lagu darayaa ama wax ku jiray baa laga reebayaa.
Waata. Waata.
Marka ninkani markuu intaa sameeyey, wixii ku jiray ee qaladka ahaa yuu ka reebay, ma ogtahay? Way dhawaaqeen.
Waata.
Mooshinka inta u badan dadka dhawaaqaya waa dad meeshaa nuugayay oo hawshaa ka kululaaday. Midda labaad baa timid.
Hay.
Etoobiya dad bay meesha ku dhex leedahay oo u mudaharaadaya.
Xagee ku dhex leedahay?
Baarlamaanka.
Ka Soomaaliya?
Iyagaa leh, percentage bay leeyihiin adag.
Hadda Soomaaliya meesha joogta, se Ethiopia ay ugu leedahay wax meesha?
Haddaynu lahayn, maxay ugu dhex niikinayeen iyo caasimadda ugu dhex dhawaaqayeen, ugu dhex mudaharaadayeen? Oo Etoobiyaan baa nahay lahayn oo walaaladana lahayn, wayna difaaceen lahayn. Etoobiya dad bay ku dhex leedahay meeshan ay keensatay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Hay.
Waxaan hubaa maanta Waxaan hubaa maanta wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda sirdoonka liistooyinkooda, dukumentigooda haddii la fiiriyo, aadmadoobaha dhex fadhiya loogu tagi doona.
Lama ogeyn markay keensanaysa.
Yani shakhsiyan ma jeedo, baarlamaan baa soo qabanaya ruuxa weyn ee Soomaaliga dhex fadhiya uun ee xilka sare haya in la yaabi doonaan aaminsanahay.
Oo muxuu yahayna?
Ee sirdoonka waa Etoobiya u qoran.
Baarlamaanka hadda waxaa tiri baarlamaanka Ethiopia waxaa ugu jira xubno.
Xubnaha ugu jira.
Lama ogeyn markay soo galayeen miya ama ay keensanaysa?
Qabiil bay ku yimideen, wadankee tahay lama dhihine, qolomaa taa la yidhi, isagoo marka raxan weyna.
Mee beelaha qaar markaad sheegto waxaa loo maleeyaa nacayb gooniya.
Hadda ama jin iyo jaan. War nacayb uma qabo reer maba anaa.
Marka ugu yaraan waxaad dhahdaa tusaale ahaan dhe si lagu fahmo.
Tusaale ahaan ba ka horreysa soo ma? Tusaale ahaan isagoo raxan weyn.
Weliba reer Koonfur Galbeed.
Waaya waa isku yeermaanaya.
Waayada seeftaa saaran faraha ka qaada kuwa kale nabadda aad.
Muxuu yidhi jeegi adaa iskana yidhi moogtahay, nimankan iyagaa shaashada soo galay moogtahay, tusaale adoo reer hebel ah.
Reer Qansaxa dhe.
Haa, qansax Soomaalida dhan baa isticmaashay, dhadhan ma lehe.
Hey.
Qansax iyo quruc iyo waxaas.
Dhadhan male.
Dhadhan ma laha. Waa in ruuxa la sheegaa moogta wax bi'iyey. Tusaale adoo reer hebel ah oo Etoobiyaan ah oo la hubo oo iska daa baasabor mustawaqa haysta oo Etoobiya ayidsan oo laabta u garaacanaya meesha tagtaba, yaad odhaniya percentage reer hebel ee baarlamaanimada ahaa sooma banaana.
Waata.
Nacbaad dhih. Waxa lagu galaayay wadankee tahay, intaasoo sano waddanka ma joogtay, ma degan tahay, guryo ma ku leedahay, muwaadinimadaada ma la hubaa, qadiyadaada ma la hubaa, halkeed wax ku baratay, yaa ku maskaxdaada yaa buuxsaday laguma odhanayo. Waxay ahayd maskaxdaada isba yaa ku shaqaysta in la dhahay ruuxa baarlamaanka laga dhigayo lama odhanayo, taa lamaba weydiiyo. Waxaa uun la weydiin ree hebel ma tahay? Haa, giba.
Gal.
Gal.
Hey.
Gal ubaa la dhihi, isagoo raarta u fadhiya ubaa la arki. Deetana nin walba kitaabkiisi yaraa ee dabada ugu jiray yuu la soo baxay moogta.
Waata.
Nin baa nin weyn, nin buu wax la cunay, aad wax u cun weyn moogta.
Mhm.
Marka saa yidhi wax weyn qaado, saa yidhi yuu yidhi waxaan afka unmuna gelinine halka dambe u dhigtay.
Mhm. Hey.
Intoo kale intuu qaado ayar halka dhigtay.
Hey.
Oo gora. Kolkii saxankii madhay buu yidhi haa haatan iyo nin reerkii buu yidhi nin walba xagga dambe u dhigtay.
Waa saas.
Hala soo baxo.
Waa saas.
Marka nimankii ma lagu guray, ma lagu guray, nin walba wixii halka dambe u yaalay buu la soo baxay marka.
Mhm. Mm.
Kuwaa Ethiopia iskala soo bixi, kuwaa Kenya iskala soo bixi, kuwaa Maraykan iskala soo bixi, kuwa wixii meesha u dhigtay inta badanna waa meelahan darisyada ah. Ethiopia ha u badnaataba iyo Kenya ha u badnaatay.
Mm. What? Mm.
Tusaale wiilka ku dhashay Gaarisa ee Dhadhaab wax ku bartay
Mhm. Mhm.
ee Kenyaanka ah ee qadiyadda Kenya aaminsan ee reer hebel ka halkaa dega ah ee koota ku leh Jubbaland
Mhm. Mhm. Mhm.
ee intuu u tegay maamulka Jubbaland siyaasad ahaana aan mucaarad ku ahayn heshiis yihiin oday beeleedyada reerkaas ee meeshaa degan ee kuumadana ay yidhaheen war ninkan noo qaada oo noo geli Axmedow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Axmed qoysnimadiisa unbuu arkaaye hoosta wax kaga jira ma arko.
Hey.
Ilaan moogtahay suduurka rabbin baa og moogtahay.
Mhm. Waa saas.
Waa la qaban, waa la gelin, salku fadhiisa.
What?
Waayo salkii la isugu wada tegiye dadkii jaamacad mayna dadka wax ku soo wada baranin, juqraafiga iyo maxaan ku dhahay bey'ada iyo waxbarashada asaasiga ah ee Soomaaliya ee waddankan mayna ku soo baranin, ma yaqaanaan dhaqanka xataa dadkan ay maamulayaan, ma yaqaanaan dharka ee maxaan ku dhahay khariiradan iyo cimilooyinkan iyo wixigan wadaniyad.
Mm. Aduu way soo shaqo tageen.
Dad soo shaqa tagay weeye oo ninba waddan ka yimid.
Mm. Marka iyana ku sii dheeraanine, ma dadkii noocaasa marka qayb ka ah mooshinkan?
Qayb waa intaa un weebayaba dadka muwaadiniinta ihi mooshinkan iyo wax shaqo kuma laha.
Yeah. What?
Inta badanna waxay hayaan shaqooyin kale dadkaas muwaadiniinta ihi, laakiin dadka inta badan qayb
Mhm. Mm. Marka gacmo shisheeyaa ku jira mooshinkan
Ethiopia ku jirta. Shisheeye kale maxaad u leedahay?
oo caadi ah.
Ethiopia si dhaba ugu jirta.
Ethiopia hadda marka Ethiopia mise Ethiopia kale
Ethiopia oo baarlamaan ah,
magac barnaamij wata.
magac baarlamaan wadata yaa ku jirta. Marka si ay u cararaan shaambadda waa in lagu dhuftaa.
Adaa ku dhuftay.
Haddaa waxaan ugu dhufanayaa waan ugu caddaynayaa ficilka Ethiopia ay fulinayaan.
Mm, waa
Ficilka Ethiopia ruux markuu fuliyana Ethiopian baa tahay waa in la dhahaa.
waa tahay.
Firgigtuu dhaho.
Okay. Waa tahay. Ma suuro gelaya marka mooshinka, ma soconaya marka?
May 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 war ma waalanta. Waxaa lagu soo kala tegay.
Ma soconaya.
Yaa shirin ba kolka horeba. Ah, rajo lagama qabo.
Fiqi maxaad leedahay?
Fiqiya shaqaysaan leedahay. Fiqi waxaan leeyahay oo si toosa u leeyahay nin shaqad qabatay.
Mm. Waa tahay.
Xamsana waxaan leeyahay ninka isaga daaye meesha.
Mhm. Mhm.
Nin ku dhaama.
Mhm.
Nin ku dhaama Soomaali laga heli maayo.
Ma Soomaali oo dhan?
Soomaali oo dhan.
Waa tahay.
Horta waa wadani.
Mhm.
Oo ninkan waa wadani.
Mhm.
Oo nin dadka dibadda ah ayna aynooda ma aha.
Mhm. Waa tahay.
Say wallaahida ma aha. Wadanimada wuxuu ku dhisay waa rug cadaa bisil.
Mm.
Rug cadaa bisil. 4.5 iyo inta qabiil iyo wax lagu bedelo.
Mhm.
Yaa madaxweynaha Galmudug intii la geeyo.
Mhm.
Yaa meesha la keeni doonaa ruux dadkii meeshan uga horreeyay oo kale ah ee qorshaha furay.
Mm.
Marka waxaan leeyahay war fiisooyinka diblomaasiga ah dadku wuu wada rabaa, ani lafteeda waan rabaa.
Mhm. Mhm. Haye. Haye.
Laakiin sida lagu helaya si xalaal ha noqoto.
Eh. Mm.
Anaan diblomaasi ahayn haddaan hadda reer reer ku doonto haddee waan u baahanahay, laakiin inaan helo maaha, in la isiiyo maaha.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Haddii la isiiyo waa sad xaaraana oon qaatay.
Mhm.
Sadka xaaraankiina waa musuq.
Mhm.
Musuqaasina wixii loo dhaartay buu ruuxii isiiyey ka been sheegay. Wixii uu dhaartay hadduu ka been sheegayna cad xaaraana meeshii galay, 100 baruur iyo 100 baruuriyood buu qurmisaa, wixii dhanaa badal u noqonaya, wasaaraddiiba weysadii way ka jabtay.
Mm.
Sidaa daraaddeed warniya waad adkee, mucaarad baa kaa hor iman. Saalax dadku ma wada aha moogtahay shaqo kastood qabataa iyadaa wanaagsane, maxaan ku dhahay dadku uma wada rixinayaan.
Aad iyo aad.
Waayo dadkii xaaraanta cunaya markaad xaaraanta ka suuliso, dadkii musuqa waday markaad musuqii ka suuliso, dadkii fawdada waday markaad fawdadii ka fuuliso, way dhawaaqayaan. Berri laakiin markaad xilka ka degto way ku ammaanayaan. Ha banjarin marka. Dadkaa dhan baa kugu raacsan, shaqadaada kugu raacsan, waa lagu taagan yahay, waa lagu taageerayaa, sidaa ku wad.
Mhm. Aad baa mahadsantahay.
Middan iyo arrimaha dibadda iyo waddamadana waxaa tahay muraadii waddanka.
Mhm. Mm.
Waddanka wasaaradda arrimaha dibadda unbaa laga eegaa, safaaradda unbaa laga eegaa.
Mhm.
Safaaradaha dadka jooga yaa reer reer lagu geynine, dad khabiir ah hala geeyo. Hadda waxaad moodaa waayihii hadda hore dhacaysay safaaradda Suudaan nin reer hebela jooga, reer hebel xaggaasay u badnaanayaan.
Sudan.
Wadanka nin walba uu joogo dadkiisu keensan, waxba u fudfududay.
Waata.
Marka safaaraduhu yaana noqonin meel ay dadku usoo shaqo doontaane, meel wadanka uunu shaqaysa ha noqoto.
Aad baa mahadsan tahay.
Diblomaasiyaddana baasaboorkeenna waxa sumcadda ka ridaya ee sharafta ka ridaya waa waxa weeyaan waa kolba sida aan inagu ka dhigno. War baasaboorka dad mudan ha la siiyo, war ID-ga ha la adkeeyo, war baasaboorka ha la adkeeyo, $10,000 ha laga dhiga baasaboorka haddii la rabo, oo yacni dee ninkii muwaadin ahana free ha ku qaato, ninka kale laakiin luuqluuq kala maraya lacag intaa dhan kolleyba bilaash baa lagu siini, lacagtaa dhan wadanka lacag ha usoo hoyato.
Aad baa mahadsan tahay.
Say wallaahi ha laga gado.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.